Waxaa ka socday nimankaa reer Sool, Garaad Cabdiqani, Samaroon way ka buuxeen, laakiin waxaan ka xasuustaa hebel hebel maxay Goodaad, Muuse Goodaad, odaygii dhintay ee khatarta ahaa, Xaaji Cabdiwaraabaa ku jiray, Sheekh Yuusuf Sheekh Madar baa ku jiray, Samatar Buushaabyadii mid ka midaa ku jiray. Waa la dhannaa, dadkoo dhan waa loo dhannaa. Waxaa lagu heshiiyey sidaynu wax u qaybsannaa. Isaaqoo waan idin arkaynaa bay soo jeediyeen beelihii kale darafyadu. Iminka waad baahantihiin, waxaad leedihiin si cadaaladaynu wax u qaybsanaynaa. Ka warrama haddaad hadhow wax walba idinku qaadataan? Waxa la yidhi, Xaaji Cabdiwaraabe wuxuu yidhi, waxaynu wax u qaadanaynaa marka Isaaq inta qoriyuu qaato wasiirada ayaa Samaroonay qaadanaysaa, Hartiyowna qaadanaysaa, kuwa yaryarna waa loo qiyaasaya iyagana, laakiin saddexdeenaa dhardhaar nin waliba intaasuu qaadanaya. Haye, waxaa heshiiskii labaad noqday, war hadda hadalkaygaa u fiirso, arrimaha weligaa qolkaa kagama hadashid. Waxay yidhaahdeen, Xaaji Cabdiraabe la weydiiyey, haddii iminka waad idinkana waa baahantiin oo qaxunti arab abaar ramase iyo daroor iyo durcad baad ka soo noqoteen, waa jabay jabaya baad qaadaysaan, af Soomaaligiinu Isaaqoo u wanaagsan yahay. Hadhow markaad dirigtaan, haddaad hadhow intaad kibirtaan wax walba annagaa la tidhaahdaan oo minority iyo majority aad noo bilowdaan oo wax walba qaadataan, ka warrama, sidaynu ku kala baxaynaa? Waxaynu Cabdiwaraabaa leh, waxaynu ku kala baxaynaa inagoo qabiilaa baynu isu tagnay, inagoo qabiilaana waynu kala noqonaynaa. Maanta Dhulbaanta markuu ku yidhi war qabiil baa nahay dee naga tag, waa adigii yidhi ma tiida, faqash baa tahay oo argagixisaa tahay, xabadda madow qabtay. Samaroon markuu ku yidhi dee war Khaatumo State baan ahoo saddex wasiiroo xaaraanaad i siisay iyo Saylici, adna 18 wasiiroo wada ee aad qaadatee iga tag, waxaad leedahay adeer iminkaan kugu soo afkaagaabaad ka leedayba, iminkaan Ayuub kugu fasixi karaa, Arab baa gariiri karaa. Waheene maxaad inoogu qaadaa xaqdarrada Baabulaayo?
Ma dhamaysay?
100 jeer baan ku arkay.
War ma dhamaysay horta?
Sugta, waan kaaga baxayaa, waan kaaga baxayaa.
Oo ta layga
Markaad qolkaaga fadhido inta badan dadku waxay kaa faa'iidaan anigoo Garxajisoo laandheeraa de waan kaaga baxayaa, dhegeyso, waan kaaga baxayaa, dhegeyso.
Qolkayga iska daayo, qolkayga dee
Anigoo Garxajisa unbaad inta badan dadka bartaa oo Garxajisa iyo sow arlada leexa qarin mayso iyo cadaankaanu wada laalunaa sida maxayga gabayacankaasaa tirisaa. War inaad dadkan duluntay oo ay heshiisku ahaa sideed wasiir haddaad qaadataan, sideed wasiir uu Samaroon qaato, sideedna Harti qaato, inaad waxaasoo duluma Isaaq sameeyey miyaad diidan tahay oo dadkan duluntay?
Ma dhamaysa?
Haa.
Waa ku dhegaystay anugu.
Kaaga baxay.
Wuxuu yidhi hadhow bay canaantaan ninkaan caarifku ahayna ma cayime cilmow, kaygu waa caynad gooniya. Horta niyo bartay wax lagu goynayey Samaroon baa lahayd, guriga wax lagu jiraynay iigaa lahaa. Ninkanu iminka bartaa haddaan soo galay magaaladeeda, weli gurigaygii maan gaadhin, Jarmalkaan ka soo galay. Ninkaa aanu iminka wada soconno, hadduu Samaroon yahay, hadduu Habar Jeclo yahay iyo hadduu Dhulbahantay yahay, hadduu Soomaali yahayoo aanu ku wada foorarsanno $100,000 oon ku idhaahdo 130 baan qaadanaya, haddaan marsiin karuu iga yeelo, haddaan marsiin karuu iga yeelo ilaa 150 baan qaadanaya. Waa isaga iyo raginimadii. Hadduu yidhaahdo inoo qaybi aabbaha iyo inantiinaba was, waa raginimadii. War horta waxaan maamulkan Somaliland niyo waxaa lagu jaray meesha la yidhaahdo Samaroon baa joogtay, gurigeedaa lagu jaray, dulmigay ku gashayna waanu garanaynaa.
Haye.
Way joogtay, way fadhiday, madax bay leeyihiin, madaxdeedii way joogtay. Harti maalintu ka kacay waanu garanaynaa. Maamul baa la yidhaahdaa. Adiga iyo nin kale toona midhuun baanaa ka yeelayn, adigaaga nala hadlaya mid kale toona. Reer Isaaq la yidhaahdo oo wax dulmay maanaan arag. Maamulkii meesha lagu gooyey, gurigooda lagu soo gooyey Boorama, hadday waxooda iyagu dhaxsan waayeen oy madaxdooda u dhicin weyday, dee iyagay u taallaa. Hadday ka doodi waayeenna iyagay u taallaa. Mar kastaba madaxweyne ku-xigeen bay iyagu lahaayeenba. Nimanka Harti la yidhahdaan labada dulmanaa oo xukuumadda dulmida. Hadalku sidaasuu yahay. Marka eeg, adigu doodaada waxaad ka dhigtaa Isaaq baa wax dulmay iyo Isaaq baa wax dilay. War waxba maanaan dilin, waxbana maanaan dulmiyin markaanu reernay. Bal hadda eeg, markiise xukuumaddu jirto, tii Daahir Riyaalaa jirtay, tii Cabdiraxmaan Tuur baan ogaa, tiina Cigaal baa jirtay. Maamulada inaadeer wixii lagu jarayna gurigooda lagu soo jarayo, wixii qaldamay alifkii qaldamaa xagga dambe kama saxmo. Iyagaa fadhiyey inay dabeetana gurigooda ku saxaan bay ahayd. Wixii dee la wada dhisay ileen dhulka lama lihin dee dhulkooda, anigana dhulkayga dee ilama leh uu Isaaqdawo. Ninka Daaroodna dhulkiisa lama lihi, ku aan leeyana iirma soo geli karo.
Nin Samaroona dhulkiisa ma geli karo. Hooyadii baan iga raginimo badnayn, ka Daaroodna igama raginimo badna ee Harti, ka Dhulbahantana igama raginimo badno. Wallahi nin Isaaq qabaanay waa markaan reerahay. War maamul baynu wada lahayna, haddaad garan weydo iminka baxa, adoo bilaa aflagaadaa baxa. Dhulbahanta
Xaggee tag? Xaggee tag baad leedahay bax markaad leedahay?
Dee ha nagu soo noqona, dhegayso. Soomaad garan waayen waxaynu wada dhisannay? Ha oo maya. Soomaad odhanin waa bilaa cadaalad? Ha. Sow dawlad mahayn? Ha. Ha nagu soo noqonna, Etoobiyaan u gal haddaad u galayso. Adigu Dhulbahanta ma tahay? Ha. Ha nagu soo noqonna, cala adiga iyo aabahaba ku yaalle ilaa qiyaamaha. Dhulkaaga joog, kugu iman mayno, kugu gafi mayno. Dhul aan leenahayna ma iman kartid. Dee Habar Jecla leedahay iyo hadduu geela Isaaq yahay oy qaalin kuu soo gasho, Dhulbahanta iska soo celi qaalintaa. Isaaq baa tahay dhe, xaggaa u soo eri ninka Samaroonona xaggaaga u soo eri. Laakiin waxaad noo kala saartaa reer Sheekh Isxaaq iyo maamulka lagu sameeyey in beeshaa sharafta iyo karaamada iyo cisigaba mudan ee Samaroon gurigeeda lagu sameeyey. Wixii ka qaldamay iyaga weydii.
Waaye Baabulaayo, waaye Baabulaayo, su'aal baan ku weydiinayaa.
Dhegeysadee.
Adiga.
Somaliland eeg horta yaarna dhegeyso. Annaga rag baanu hayn, raggay dawlad isdileen baanu hayn. Waxaanu isdilay Maxamed Siyaad Barre, dawlad baanu isdilay, Daarood baanaa dilin reer la yidhaahdo, xukuumad baanu isdilay, niman islaama baanu hayn, waddankii baanu qabannay, waqooyi baanu qabannay. Dhulbahanta dulmi kamaanaan gelin oo kumaanaan weerarin. Hubkan Maxamed Siyaad Barre kala helnay saraakiisheedaa noo diiday, Samaroonna kumaanaan weerarin. Wallaahi oo bilaahi oo
9 bilood miyaanan xasuuqayn? 8 bilood miyaanan dhulkooda ku xasuuqayn?
Waa joogtay, anna waan joogayo. Ilaahay wallaahi idin cadaaba inaanan ri ka dilin.
Ma dadkii aynu qaxinay iyo wixii aynu dhibaato u geysanay iyo xasuuqii Isaaq ka geystay baad maanta Baabulaayo adoo nin weyna dafiraysa?
Waa bal horta dhegeyso. In yaroo afraad bay isku dhaceen. Soo iminka dagaal kama dhicin halkaa? Soo xukuumadi may wadanin? Soo Gooja Cadde kamay dhicin? Waxay ciidamadu laayeen mooyaane wixii kale eedala kala qabta waa halkeeda. Laakiinse meel aan intoon Samaroon galnay 200 oo gaari baan wadanoo Isaaq watay. Nacamtu bilaahi, nacamtu bilaahi, kuwa ugu badan baan la socdo inaanaan ri ka dhaawacin. Inama wax jira way jiraan oo wax laba af saddex af qofood dee amba askari amba shan amba lix ba ha dilaan. Waa dawlad dhacday oo la eryanayey. Laakiinse reer la yidhaahdo Samaroon weerarayna ma jiro. Reer la yidhaahdo Dhulbahantana ina Kaahin baa naga joojiyey. Waxaa naga joojiyey Dhiga Weyne, waxaa naga joojiyey ina Mire niyo. Markaa gefku ma wanaagsanay.
Waayahay, su'aalahayga aan ku weydiiyo, su'aalahan jeclay inaan ku weydiiyo ee niyadda ku hayaan ku weydiiyo. Adigu Baabow, adigu shaksiyan, Adigu shaksiyan Baabow.
Aan kuu dhameeyo. Waaraan kuu dhameeyo.
Haye, ka bax hadalka.
Waan ka baxayaa. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanu Isaaq weligii dulma isku raacay, oonaan Samaroon dulmay, oonaan dhulkeeda ku haysan, oonaan Dhulbahanta dulmayn, oonaan kibirka yeelayn, oonaan Samaroon ku dulmayn, oonaan intaa in lagu dulmayna ka yeelayn. Dalka waynu wada leenahay. Haddaynu ishafgaran weyno, ninka la doonayaaba ay Soomaaliya doonaysaaba waa ninka reer Sheekh Isxaaq. Markaa in adeerow, adigu reerkan aad caaisee leedahay reer Sheekh Isxaaq baa dulmi galay. War maamulka halkaasaa lagu soo sameeyey, waxaa lagu soo sameeyey meesha la yidhahdo Boorama. Hadduu dulmi ahaa, haddii in cadkoodii la siin waayey, haddii dadka maamulada haysta ay iyagu in la siin waayey, iyagu ha weydii, iyaguma madaxweyne ku-xigeen lahaaye dalkana waynu wada leenahay.
Afar xaalo. Afar xaalo ayaan doonayaa inaad afar xaalo oo ku quseeya adigaan doonaya inaad iga jawaabto adiga.
Hadday imika garan waayaan, hadday imika garan waayaanna, Dhegeysa inaad horta Hadday iminka garan waayaanna, xaq bay u leeyihiin inay bartaa ka maraan.
Faamligaaga.
Nin aanu qasbaynaa ma jiro. Annagu se markaanu reernahay, Samaroonna sharafay naga mudan tahay, Hartina sharafuu naga mudan yihi. Niman reer waqooyiya baanu nahay, dhul baa inaga dhexeeya, nabad baanu ku wada joogi karnaa, meesheedaanu haysan karnaa. Isaaq baabana la idhaa.
Waayo, hadalka dhig.
Samaroon ma diri karno.
Dhig hadalka, dhig, dhig.
Wallaahi Bilaahi tallaahi, maqaaxidanu shidanno, bilaahi tallaahi, kayntaanu shidanno ayaanu ka dhigi karnaa subag oonu ka oran karnaa,
Waa Jaamac Siyaad baynu iska celin weyna inagoo Isaaq oo dhan ee dhegeyso hadalka iga bax, hadalka iga bax.
May ma garanaya anigu.
Shan arrimood.
Reeb dawlad.
Ma dhegeysan kartaa? Maya, ma dhegeysan kartaa? Dee waxaan kuu sheegay.
Ma dhegaysan karo dee, dulmi saan u dhegaysan karaa reerka?
Waayo, ay dhegeyso dee, haye.
Ma dhegeysan karo, ma dhegeysan karo.
Ilaan hadal hadal baan ku siiyo maanta oo dhan baad hadlaysay, anigana dee ay dhegeyso.
Dawladda ka
Waxa weeye adigaagan Baabulaaya, codadkaagii halka meelooba waa lagu hayaa. Beryahan Samaroon waad saarantoo waad caydaayo, weliba si xun oo lafto baad u caydaa. Waa nin Garxajisaa tahay oo ciidagalaa iyo ina Cali Waraabe oo ina xisbi dhan haystaa. Maalin dhaweed waa kii ku talax tegay ee maca ugaaskooda daaqada kala baxay ee Samaroon baa dilay ee caayi. Waa nin Garxajisa, waa nin ciidagalaa. Waa laba soldanadii dhammayd ee Isxaaq ee guud oo uu Garxajis haysto ee waa ka carareen.
Waa kaa carray.